Habeen wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijka daqiiqadaha wararka Afrikada Bari. Saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah kumanaan askar ah oo ka socda waddamada deriskala ah Soomaaliya oo ka soo gudbaya xuduudaha Soomaaliya. Colaadda Laascaanood waxaa soo faragelisay dowladda Itoobiya, dhexdhexaadin ayaana bilaabatay.
Mar haddii maanta la isfahmay, cid kasta waxay doonayso, cidna aan jugjug iyo qasab lagu hayn karaynin, lagu sandulan karaynin, qori caaradiisuna aysan xal noqon karaynin.
Inkastoo weli la kala fog yahay, Faysal Cali Waraabe maantuu hadlo wuxuu yidhi militariga Somaliland waa in la garab istaagaa.
Kursiga Ilaahay baa bixiya, laakiin qaran ayaa muhiima. Taas waxaan leenahay qarankaynu daafacaynaa.
Sacuudigu waxa uu dhisayaa kacbo cusub oo macmal ah oo Riyaad laga samaynayo. Xusuusta akhrinta Qur'aanka Kariimka ayaad sidoo kale daawan doontaan. Ciyaarihiina waan idin hayaa, kaftankiina dabcan meesha kama marno. Waa hagaag, aan ku bilaabay kumanaan askar ah oo ka socda waddamada deriska Soomaaliya la ah ayaa xuduudaha Soomaaliya ku soo wajahan. Qaarkood waxaaba la sheegayaa inay gudaha soo galeen. Magaalada Jigjiga maanta waxaa soo dhaafay dhowr kun oo askari oo Itoobiya ka socda, kuwaasoo xuduudaha ku soo aadan maalmaha soo socda. Lama oga meesha rasmiga ah ee gudaha Soomaaliya ay ka soo geli doonaan. Sidoo kale Kenya iyo Jabuuti ayaa iyaguna ciidamo keeni doona maalmaha soo socda. Arrinkan waxay ka dambaysay dalabkii dowladda Soomaaliya ee ahaa in laga kaalmeeyo dagaalka Shabaab ay kula jiraan. Kulankaasoo Muqdisho ka dhacay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddamada deriska madaxdooda uu ka codsaday dagaalka Shabaab in lagu garab istaago. Ciidamadan soo qulqulaya kama tirsano ciidanka ATMIS ee nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga, waana ciidamo dheeri ah oo Soomaaliya ay codsatay. Dagaalka Shabaab maalmahan wuu yara istaagay, inkastoo dhul badan Shabaabka laga qabsaday, waxaana la rajaynayaa ciidankan inay xoog weyn ku biirin doonaan cuduudda dagaal ee militariga Soomaaliya oo Shabaabka deegaano badan kala wareegay bilihii lasoo dhaafay. Wahagaag, magaalada Laascaanood 5 maalmood oo isku xigta wax dagaala kama dhicin, xaalkuna wuu nabdoon yahay, inkastoo ciidamadu weli ay keeblo yurur yihiin. Qadiyadan la isku hayo waxaa soo dhex galay wafdi Itoobiya ka socda oo Hargeysana soo maray, haddana Garowe jooga. Xalay waxay la kulmeen wafdigan golaha dhaqanka SSC, waxaana la wadaa dhexdhexaadin. Dadka deegaanku waxay leeyihiin ciidamada Somaliland waa in la geeyo deegaanka Oog oo qiyaastii 100 kilomitir Laascaanood u jirta. Somaliland dhinaceeda weli waxay ku adkaysanaysaa in ciidamadeedu aysan ka baxaynin xuduuddeeda. Maanta waxaa Hargeysa ka hadlay Faysal Cali Waraabe oo eedeyn cusub jeediyey, militariga Somalilandna ku baaqay in la garab istaago.
Maantana G21 ku guulaysan mayso, xaaraan bay ka tahay. Waxaad socotaa durbaan qabiil oo isira oo meel kasta la ysaga yimi, oo Laascaanood la doonayo inay noqoto stagekii Somaliland lagu burburinayay. Waxaan leenahay ragga durbaanka garaacayo isirka ah ee ku samaysan tacasub qabiil, arrintu Laascaanood ku ekaan maysee geeska intaas Afri Soomaaliya degtoo dhan way gaaraysaa. Muqdishada ay ka soo hanjabisaan ee hub ka soo qaadanaysaan, nabad ku joogi maysaan hadday bahasha noqoto isir loo dagaalamo. Markaa sheekada iska dhaafo. Waxaan ku talinayna reer Somaliland, maanta Muuse waxaynu taaganahay dalka caqligiisa ku daafici mayne, caqligii Somaliland. Halkii maalintii Suldaan uu ka hadlay, Suldaan Maxamed Xirsi Qani, ayaan maantana taaganahay. Caqliga Muuse dalkan lagu badbaadin maayo. Wixii aanu talo ka leenahay Muusena hoos baanu u dhiibi doonaa. Talo qaran ayaa loo baahan yahay oo aynu doonayno inaynu arrintaa Somalilandna jiritaankeeda ku difaacno, ku beenayno beentan dul iyo dibadba la gaarsiiyey ee well calculatedka ah ee loo kala harin ilaa iyo inta beenta laga buuxiyey.
Dhanka golaha dhaqanka ee SSC iyagu warkoodu wuu cad yahay oo waxay taagan yihiin dhulkanaga nalooga baxo. Garaad Mukhtaar ayaa mar kale ku celiyey mowqifka dadka deegaanka.
Insha Allah kolley marba baa tallaabaa la tallaabsanayaa. Hadda ta inoogu horeysa waa Laascaanood iyo gobolka Sool ilaa la xoreeyo. Nimanka meesha joogaana ama cudud awoodeed haynagaga tagaan ama caqli kale haynaga tagaan oo hore loo waaye, waa ilaa inay oog naga aadaan.
Og marka la aado, marka haddii halkaas ay fadhiistaan, de waxa kalena waa wadahadal markaa noo furmi karayaa si markaa la isla fahmo bal deegaanada inta kale in nabad la iskaga saaro iyadoon xabad kala dhicin. Laakiinse way nooga go-antay maanta dee deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Somaliland inay u kala dhamaan. Deegaano badan bay naga joogaan oo weli ay ku sugan yihiin, oo Sanaag dhul badan oo aynu degna ayay joogaan oo gacanta ku jiraan. Saad ka wareysa, Ceergaabo waa la wada degaa oo gees bay ka joogaan. Marka dhulka inta kale ka badan ama ka dhiman Sool iyo Sanaag ama reer Khaatumo, anugu Sool iyo Sanaag oo dhan ma wada sheegayo, laakiin Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee Khaatumo in nabad ahaan lagu kala tago oo nabad lagu wada noolaado. Mar haddii maanta la isfahmay, cid kasta waxay doonayso, cidna aan jugjub iyo qasab lagu hayn karayn, lagu sandulan karaynin, qori caaradiisuna aysan xal noqon karaynin. Laakiinse dee maahmaadin baa jirta ahayd, nimaysan shantaadu kaa kaxayn sharci kaama kaxeeyo.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaan bartanka kaga jirnaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu yidhi kaalmada iyo gargaarka aan u fidinay Turkiga wuxuu muujinayaa inaan nahay dad wax badbaadin kara. Dunida ayuu ugu baaqay inay abaal gashtaan Soomaaliya si ay hadhow iyagana u gudaan.
Maxaan ka baran karnaa arrintan? Arrinta Turki ka dhacday maxaan ka barannay? Waxaan ka barannay dhowr shay. Waxaan ka barannay dadkan Soomaaliyeed hadday wax u midoobaan, 20 maalmood haddaan 5 milyan ku keennay, maxaad u malaynaysaan 3 bilood, 2 bilood, 4 bilood? Haddaan 20kii maalmoodba 5 milyan keeni karno, dee waxaynu qabanaynaa wixii loo baahnaa wax ka sii badan. Sidaa darteed dadkan Soomaaliyeed hadday mar wax u midoobaan, waxaas wuu fulaya. Midnimada oo ay shacabka iyo dowladdoodu ay meel ku midoobaan, ay meel isu raacaan, natiijadu way caddahay, waa maxsuum, waa guul. Marka taas waa waxaan ka barannay oo cad waaye. Tanaan isu raacnay waa guul, dagaal baan isu raacnay waan guulaysanaynaa, shaki kuma jiro.
Dowladda Sacuudiga ayaa bilowday inay dhisto kabca cusub oo macmal ah oo magaalada Riyaad laga dhisayo. Waxaa loo ekeysiiyey dhismaha Kacbada barakaysan ee ku taalla magaalada Maka. Faahfaahinta arrinkaasi Yaasiin Maxamed Barqadle ayaa inoo haya.
أفق جديد لمدينة الرياض.
المكعب يحاكي الكعبة، جدل بيرافق.
Dhaxal sugaha boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa sheegay inuu qorsheynayo mashruuc dhisme loo ekeysiiyey Kacbada, kaasoo laga dhisi doono magaalada Riyaad ee caasimadda boqortooyada dalkaas. Sanduuqa maalgelinta dalka Sacuudiga ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in mashruucan uu ka koobnaan doono matxafyo, jaamacado tiknoolajiyadda iyo nashqadeynta ilaa iyo 80 goobood oo madadaalo ah oo lagu daray dhismaha loo ekeysiiyey Kacbada. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka Sacuudigana, mashruucan waxaa looga faa'iideysan doonaa dakhliga dhanka dalxiiska ee dalkaas, waxaana kasoo haroon doonta 48 bilyan oo dollar sanadkii. Sidoo kale waxaa shaqo abuur loogu sameyn doonaa in ka badan 300,000 oo qofood. Dhinaca kale, xoghayaha Maxamed bin Salmaan Badr al Casaakir ayaa sheegay in dhismaha Kacbada loo ekeysiiyey uu noqon doono 400 oo mitir dhirirka iyo 400 oo mitir oo dhanka ballaca ah. Waxa uuna sheegay inuu ahaan doono midkii ugu horreeyey ee caalamka laga dhisay, noqon doonana mid aan horey loo arag. Maxamed bin Salmaan ayaa kolkii uu la wareegay xukunka dhaxal sugaha waxa uu ballan qaaday in Sacuudiga uu ka maarmi doono ku tiirsanaanta dhaqaalaha ee dhanka shidaalka, isagoo sheegay in Sacuudiga uu wixii ka dambeeyay 2030-ka uu ku tiirsanaan doono dhanka dalxiiska.
Mahadsanid Yaasiin. Waxaa noo soo socda kaftankii iyo ciyaarihii, balse haatan aan waxoogaa wada xasuusanno akhrinta Qur'aanka Kariimka.
مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون. إن الله يعلم ما يدعون من دونه من شيء وهو العزيز الحكيم. وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون. خلق الله السماوات والأرض بالحق، إن في ذلك لآية للمؤمنين.
Waa hagaag. Haatanna ciyaarihii. Waxaa hadda wada ciyaaraya kooxaha Manchester United iyo Liverpool. Waa ciyaar aad u adag. Liverpool maalmahan xaalkeedu ma uusan fiicnayn, hoos ayayna u degtay xagga kala horraynta. Manchester United waxay ceyrsanaysaa Arsenal oo lasoo qaban la'yahay iyo kooxda Man City. Labadan koox xifaaltan taariikhi ah ayaa ka dhexeeyey, waana laba koox oo ay isugu baxdo marka tartanka laga hadlayo, taageerayaashoodana aad bay isu fiirsadaan. Waa hagaag. Haatanna aan idinka qosliyo, waa xubinteennii kaftanka, ila daawada.
Ya.
Aroos baa tahay kowdhe. Oo odayga daarna maanta dhibaa kii guursaday. Dee naga dhiso xidho koorka.
Naga daa gacanta dee.
Dee gacanta la gal. Aruurtan xidho koorka.
Maxaad iga walaaqaysaan tahay?
Dee xidho koorka.
Bisa ma ku tagi karaya hoolkay?
May may. Oballa kana xidh.
Naga daa maan gacanta uu dab oos ma
Haye naga giiji. Waxaan waxa lagu moodaya nin
Guulada.
Jojo oy.
Basi.
Oo kaade. Aroos baa tahay.
Hadday tahay dee.
Makiin baan tagina.
May may. Waa VIP dee.
Waxaad samaysaan. Eeg dacdu. Arooska dee. Yay maxay soo tastaxiina.
Cabdi ku mixiisa.
Ya.
Guuleed baa ku.
Ha isku tartiibada maxay maxay sida helaysaan ba walaa.
Guuleed baa ku mixiisa noqon.
Baan.
Me inanta hooyad bas waa hooyo.
Hooyo waa ku.
Maxaa sida ka gurguro waa isleegna naga cabdi tisaan.
Me cagaa laga dhunkanay wax kale maaha, waa aroos ma ka qayb tahay. Kursigaana dusha lagaaga meeraysan.
Ka war hadday inantii hooyadan iga soo gurgurtaan.
May may may, lama ogola inaan kala doonayo.
Taaska ka war taas.
Aan inta iska fadhiisto labadooda soo gurgurtaan.
May may may, waxaa lama ogola. Adu arooska naga dhisanaa ku xaynay.
Wax kale damban malay isagana hubinaya.
Cabdi dee taas noo ciyaaraya.
Tan eegana.
Midika tana islaamaad ku guursataan.
May may may, garaac garaac.
Inama rabxashadeen yow.
Waxaa ku shidaya la shidaya.
Hello. Hello. Hello.
Halo.
Xabiibtii ma khayr.
Ee xaaji, ii waran.
Waan iska nuuraya, dadka Ilaahay nimceeyo baan number one ahay, waxaan ku idhi.
Alxamdulilah xaaji, waan kuu fiicanahay.
Waxaa la sheeg sheegaya waa maxay?
Xaaji, nabad mana kuu sheegin.
Maxay ka sheegeen de? Waxbay maxay ka sheekeen? Waxbay ka sheekeynayeen.
Xaaji, ma isla sii kala bixi. Waad arooskeena waana waad gurguuranaysaa.
Maxaa la isla kala bixinaya? Damyaan wal kulli gelin oo laga soo baxay.
Sodoor abaad cagaa qabsanaysaa.
Ma islaanta ku dhashay?
Haa, dee islaanteena dhashay mana hooyaday hayn.
Daqiiqadihii wararkana waa naga intaas. Cabdifataax Cabdullah soo saaray, anigu Cabdirasaaq Catoosh baan ahay, Maxamed Axmed Maxamedna waa uu farsameeyey. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.